Raxiim. Fanaaniintaas waa salaamaya dhammaantood, caafimaad iyo cimri dheer baan Ilaahay uga bari. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allaahi wakafaa bil tawakalta cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Dhammaantiin soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin soo dhowaada. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinteen inuu Allah qaaliqaa u naxariisto, intay ka xanuunsanyina caafimaad Allah u siiyo, intay caafimaad ku haystaan cimri dheer iyo caafimaad Allah isugu daro. Anigana labadaydii waalid, hooyaday macaan iyo aabbahay, Allah u naxariisto, qabrigooda waasac Allah uga dhigo. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban, dalkayagana dhibaatada ku habsatay, mooryaanta ku habsatay, gaanka ku habsaday, Ilaahay waxaan u baryayaa inuu Ilaahay naga qabto. Annagana kuwa diinta iyo dalka jecel inuu Eebba naga dhigo, oo qabiilka nagu fogaaday inuu Eebba naga masaxaan Ilaahay weydiisanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawaado. Intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Intii islaami doontayna, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin walaalaha qaaliga isku geeya wararka, tuuriyeeya oo xaafadihii laga xukumo geeya, oo lacag idinkuguma fadhiya qaada. Anna xaqiiqada inaan idiin sheega baad leedihiin. Dalku waa sabaynayaa, waxyaabo badan oo badan oo badan oo la idinka qarinayana waa jiraan, laakiin anigu waan sheegayaa intaan noolahay ee ifka aan saaranahay, wixii aan ogayo, xogtooda hoose aan soo ogahay waa sheegaya. La dhiman mayo anoo caloosha ku haysta, laakiin waxaan dhimanayaa anoo calooshaydu faaruq ii tahay oo aanan cil iyo caloolxumo midna isku hibitaynayn baan dhimanayaa. Laakiin anoo calooshayda inta buuxda Soomaali maa wax u sheegtid anoo leh dhiman mayo. Waxaan haya waa sii daynaya. Qof kasta aado, qof kasta oo Soomaali ana waxaan ku hadlaya waa quseeya, waa future-kii ilmaha yaga beri mustaqbalka, waa kuway dhaleen iyo waxay sii dhali doonaan mustaqbalkoodii. Marka in laga baqana ma ahan, qarankuna in loo shaqeeyo waa muqadas, waa sunno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yiri ninka dalkiisa iyo diintiisa inuu jeclaado waa asagay ku tahay waajib. Diintayda inaan jeclaado waa waajib, dalkayga inaan jeclaado oo ciidayda aan jeclaadana waa sunnaho. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wadanku meeshu ku dhasho waa uu jeclaa. Hadal badan uu yiri ninkii barwaa been, biyo badanna barwaa calow. Xasan habeen dhoweyd wuxuu soo bandhigay waxqabadkiisii. Horta iyadana waan ka sheekaynayaa. Koonfur Galbeedna waxaa lala damacsan yahana waan ka sheekaynayaa. Qof kasta oo Koonfur Galbeed oo halkaa joogo isku tuuriyeeya u yeeray reer Koonfur Galbeed, been iyo sulux iyo mini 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 ay isla daba taagan yihiin. Siday caadadu ahaydna deegaankan anigu ka soo jeeday ee degmada Bacadweynena waan ka hadlayaa. Waa biyo kaba dhibcaan. Waxaan qabo in aan ka hadlo markaan Soomaali aan la shaqeeyo oon ehelnimo kula shaqeeyo oo wadaniyad iyo qarannimo aan kula shaqeeyana, kaygana inaan u shaqeeyo waa muqadis. Laakiin wax badan baan hormarinaya. Reer Koonfur Galbeedna dhammaantood kilibkaygaan iigu geeya, war soo yaaca, warka runtiisaanaa idinka dabageenaya oon waxna ku darayn waxna ka dhimayn siduu Alla ogyahay. Xasan wuxuu yidhi waxqabadkaygii baan soo bandhigayaa aniga iyo xukuumadaydii. Xamse Faaruq mayd baa baxsaday. Anigu dadka qabiil sidayda uma nabcanaado, qabiilna waxba igama gelinin, laakiin shaksiga siyaasiga ah siyaasadan isku abbaarnaa. Qabiil Soomaaliyeed caawo oo cadaawa igala dhaxaysaano ma jirto. Hadduu Daarood yahay, hadduu Raxanweyn yahay, hadduu Hawiye yahay, haddii beelaha kaloo dhex walaalaheena tahay, haddii kuwa faamiligayga ay tahay, cid ay colaad igala dhaxaysa ma jirto. Qabiil Soomaaliyeed kulligood waa iisaas, waa ii sima yihiin, waxba iskuma kay dhaamaan. Mid aakhira ii raacaya kuma jiro, laakiin runta in aan sheego aakhira way ii raacaysaa.
Laakiin anuu qabiil Soomaaliyeed qofta jecel biyo siyaasiga markaan tuujinayana uma tuujinayo qoyskiisa iyo qabiilkiisa inaan nabcee. Aniga fikirkayga iyo waxaan kusoo arkaya isagaan ka sheegaya. Haddaba intaas waa intii hore iyo araarashada. Annaga qabyaaladaa nagu badan. Xasan wuxuu yidhi dowladayda waxay qabatay 2dii sano, 3dii sano oo dhodhoweyd baan ka sheekaynayaa. Bariga Afrikaa nala ku dara, dalka lama kala laha, xagga xaggay u duushay. Xasan waa beenaale, Xasan waa Shabaab. Ninkii diidi lahaayow oo magaalada Muqdisho jooga iyo Soomaalida daafaha ku noolay, Xasan waa Shabaab, Xamsan waa Shabaab. Anaa idin leh, qof aniga iga dambeeyana ha weydiinina. Xasan hawadii wadanka Imaaraad buu u dhiibay. Meeqa sanaa soo celin karnaa, Soomaaliyey? Xasan badihii Turkiguu u saxiixay, Masar buu u saxiixay, Ingiriiskuu u saxiixay, Maraykankuu u saxiixay, Etoobiya waa u saxiixay. Shantaa saxiix oo caalamkana waa la hayaa. Imaaraadkana hawadii baa la yiri raalligaray, nimankiisi lagu dilay baa lagu casuubay. Soomaali maryooleyey, kii caawa nixilaa iyo kii joogilaayo aday kuu taallaa. Ilaahay kuuma darnaado. Badahana waa adinka adduunka intuu ka maracay waad ujeedaa. Barina wad uma hayo oo caawa maamul uu hayo ama xuduud uu warka hayana caawa lama arko. Haddii magaalada Muqdisho aan usoo noqdana, Muqdile haddii aan usoo noqdana, caawa dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan baa ka jira. Dadkaa la dilaa, waa la baabi'iyaa. Niman gaan ah oo Shabaab ah oo gaangaan dhalay ah baa maxkamada jooga. Horta halkaan waxaan uga soo jeedinayaa abtigay Cabdicasiis. Ilaahaybaa xaqa haya, xaqa Allah haya. Abtigay maxkamadan uu ku noqnoqonaya ha iska daayo, ha iska daaya maxkamadan uu ku noqnoqonaya. Baadida ninbaa kula daydaya, daalna kaa badan oo aan jeclayn daa-in abad inaad heshid weeya. Waxa meesha jooga cidna kuuma dilaya, Ilaahay bay xisaabi jirtaaye, xisaabtaada Ilaahay u dayso. Abtigay Cabdicasiis intaas iga gaarsiiye. Maxkamadahaasaan kusoo xasuustay. Maxaa kuu soo haray? Xasan waxqabadkiisa Afrikaan idinku daray. Afrika maxaa naga soo galay? War aan isweydiinay, Afrika maxaa naga soo galay? War Xasan waxbuu xabadka ku garaacday. War Xasan ciidankii dalka jooga yaa dhameeyey? Soomaali maryooley, ciidankii shalay uu ka tagay dowladii dowladan ka horeysa ay ka tagtay yaa dhameeyey Xasan? War qabuurihii yaa u tagay oo fagay Xasan? War dadkii masaakiinta ahaa ee hooyooyinka ahaa ee 10-ka saac ilaa ceelasha bilaha ilaa dabdamiska loogu tago cagaf cagafta lagu kicina yaa kiciya Xasan? War canshuurta wadanka yaa guraya? Shabaab oo Xasan ah. Labadoodii Shabaab iyo asaga oo isla shaqaynayaan baa labadoodii isku dhaceen, labadoodii baa isku dhacay. Xisaabta annaga akoonka iyaga lagu soo shubay iyo annaga akoonka iyaga laguma soo shubay. Xasanna dalka Shabaab buu isagaa Shabaab ah, Shabaabna waa ku wareejinayaa. Hawadii waa wareejiyey, badina waa wareejiyo, intaasoo dowladood baa saxiixii haya. Soomaali dhagala, waxaad adiku u fadhidaan adikaa og. Masalo kalena waan idiin soo celinayaa. Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed caawa halkaan iigu yeera culimmadooda iyo caamigooda iyo indheergaradkooda iyo dadkooda caqliga leh baan caawa la hadlayaa. Haddii xildhibaan fayow uu u joogana reer Koonfur Galbeed daacad baan caawa ula hadlayaa, iyo Ilaahay wuxuu igu ogay baan kala hadlayaa. Anigu minic minic iyo inta kasoo qaba iyo midna dadka kulama joogo. Wax walba oo aan sheegayana waa wax la i weydiinayo. Xasan Koonfur Galbeed waa ku duulayaa, waa laa shaki wayda kusoo duulaya. Qof aniga iga maqanaa weydiinina, madaxtooye oo dhan waa laga ogyahay. Odaga Aadan Garam Garamna waa ogyahay, Shariif Sakiinna waa ogyahay. Xasan iyo odaga Jabuuti joogtana waa ka go-an tahay. Saddex meelood in la duqeeyo waa ka go-an tahay. Somaliland in la baabi'iyo waa ka go-an tahay odaga Jabuuti jooga, odagaanaana loo soo wakiisha. Puntlandna in la baabi'iyo waa la rabaa ayaduna.
Dabay saxan saxaa socotay dheen, saxan saxa ma socotee, sheeko waalan oo waalan oo waalan baa socota. Koonfur Galbeedna waa loo socdaa. Haddaba Koonfur Galbeed maxaa laga rabaa marka? Koonfur Galbeed midda laga raba caawaan kuu macnaynayaa marka. Macnaha caawaan isku kin dul taagayaa. Koonfur Galbeed laga rabo, Koonfur Galbeed gobolkan baa la rabaa in Xamar lagu soo daro, badaha leh baa la rabaa in Xamar lagu daro, doorashana loo dhigo, ayagana kaamam inta lagu xareeyo WFP da caawimaad looga doonto. Si waa la idiin baabi'inayaa, waa la idiin kala saarayaa. Waxayna dhex taallaa filla ku kaadi bay dhex taallaa. Anigu been idiin sheegi bayo, filla ku kaadi bay dhex taallaa, waana qaraar la dejiyey. Mar hadduu ka qaraar yahana inaan idiin sheego xaqaygu yahay. Labaa la idiin kala saarayaa. Raxaweyn baa lagu duulayaa baa laleeyahay, Raxaweyn baa lagu duulayaa. Dibiga gowrac weyshu ha quusatee, dibi madoobe markii la qalo, dibi caddana ha dhow baa loo imanayaa. Injection baa la idinku dhifanayaa, la idinku seexinayo. Wallaahi oo bilaahi waa laydin waa laydin dagaal baa laydinkugu imanayaa. Xasan jadwalka waxaa ugu jira in uu soo aado Koonfur Galbeed oo yuu wadaa Shariif Sakiin. Abkay sixiroole meel kastuu joogana caawa filla ku kaadiya ku dhagacdhan tahay. War anu maree Koonfur Galbeed oo xoolaan idin weydiistay idinkama rabo, laakiin in aan idinla shaqeeyo waa muqadas, because eheladayda tihiin. Qof kasta oo Soomaali adaaftuu doona ha joogo waa eheladayda. Waa la idin dilayaa. Shariif Sakiin waa ogyahay. Abkay mucaarad intii Koonfur Galbeed ku ahaydoo dhanna waa wada ogtahay. Haddii aad Qur-aan akhrisan lahaydeen oo waddanka difaaci lahaydeen, haddii aad rabtaan kaamkii weedow, mar labaad baan idinkugu celinayaa, haddaad rabtaan kaamkii weedow iyo barakac weeye inta WFP da la idinkugu taga aad rabtaan, iyo inaad dalka difaacataan ood iska celidaan qur-aanyada idinku soo socota. Shalay Biyomaal 100 wiil baa laga dilay, ma aydnan dhaqaaqin, waana la idin sahansanayaa. Aniguse mur hadduu ka qaraar yahay, waxaan madaxtooyada ka soo maqlay, mur hadduu ka qaraar yahay naagta bartaa idinla soo fariistaan. Anugu Ilaahayna inaan ka baqa moogi, aadana kama baqo. Koonfur Galbeeday, inaad Qur-aan inta akhrisataan, Qur-aan akhrisataan, culimmadiinu Qur-aan intay idin akhriyaan, dalkiina Qur-aan aad ku akhrisataan, gacanna qoriga aad ku qaadataan, iskana celisaan wax allaale iyo wixii idiin hor yimaada. Gurigaaga markii lagugu soo duulo, cirdigaaga inaad difaacda diinta Islaamkaa qabta. Xasan Kismaayo ma aadayo Axmed Madoobe oo hal sar oo dheer haysta oo geedaha uu shido qalqiga Ilaahay uunka Ilaahay uu yaaban yahay, ma aado. Laakiin Koonfur Galbeed waa u fadalacad yahay. Haddaad iska celin lahaydeen, haddaad daysan lahaydeen, Xasan waa idinku soo socdaa iyo Shariif Sakiin. 33 tusbax bay wataan gebigood, waa wada sixiroolayaal. Senegaal nimankii laga keenaa filla ku kaadi fadhiya, niman aan weligeen iyo Allaheen aanaan maqlin oo magac Soomaaliyeed aan ku hadlayn baa filla ku kaadi fadhiya. Intaasna wadankaa la qarbudaya, waa la qasayaa, maalinba meel baa lagu jahinayaa dadka. Hawada markii la bixinaya dadka waa in meel lagu kuusaa oo meel loo diraa, si qabiilka loo kiciyo, meel waa in loogu diraa. Haddaad Lafta Gareenow tuuto gashan lahayd oo aad difaaci lahayd Koonfur Galbeed, haddaad saaka baylaha oga carari lahayd, haddii hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo dadka caaqilinta ah iyo culummadu ay isdifaaci lahaayeenna, wallaahi waa laydinku soo socdaa oo bilaahi waa laydinku soo socdaa. Ilaah wax ma u sheego, markhaati ma ka taha? Lafta Gareenna waa loo socdaa, cagad juglaynna weliba waa loogu darayaa. Qabiil, laba qabiil, qabiil baana madaxtooyada laga karkarinayaa, Masaari baana laga gaday meesha aad fadhidaan. Waagaan idiin sheegana hadeer ma ahayn waanada, laakiin idinkala quusan mayo, idinkala tegi mayo.
Waanada idinkala quusan mayo ilaa indhuhu waxaa la neefka markii la biraayo indhaha cirka u taagu wax ogaadaa inuu maanta malagii u yimid uu ogaadaa. Idinka quusan maya. Waagaan idinlaa waa laydinku soo socdaana hadeer ma ahayn. Markaan idinlaa war xuduudadiina xirtana hadeer ma ahayn. Haddii xildhibaan dhiigle uu ku jiro, xildhibaanimaba jira xarunta ibliiska dadka farfadhiya. Hadday dad dhiigle idinkugu jiraan oo gagabdho dhiigle idinkugu jiraan oo culummo aad leedihiin oo dhallinyaro aad leedihiinna, subaxa saakaya waxbaan idiin sheegay, dalkiina difaacda. Xasan waa idiin soo socdaa oo wallaahi ah. Shariif Sakiinna waa idiin soo socdaa. Markaasaa weliba hanjabaad iyo cay laysugu kintiraya. Aba reer Koonfur Galbeed, marna yaan la idin dhihin reer hebel baatiin, marna yaan la idin dhihin reer hebel baatiin. La idinma kala yaqaano kulligiin, la idinma kala yaqaano. Eelayba fillo ku kaadi eelayda tuugsatay idiin taqaana, laakiin anigu waxaan idin aqaanaa dadka sharafta leh oo karaamada leh. Lafta Gareenow, adna mid baan kuu sheegayaa. War Lafta Gareena kilibkaygaan u geeya, kilibkaygaan u geeya Lafta Gare. Lafta Gareenow, wax walba waa aad og tahay, waana aad u jeedaa. Dadka si fiican ula shaqee, tuutahaaga inta gasatid oo Ilaahay talada aad saaratid, gobolkaaga iyo gurigaaga difaac, difaac baa kaa saaran. Wiilasha ciidankaana abaryarta u ahay oon eedada u ahay, gabigiin laydinma kala jecla. Kan Raxaweyn baa la jeclayn oo kan Biyamaal baa la jeclayn oo kuwa kaloo idinla degan baa la jeclayn oo gebigiin isku soo duubee. Waxa adinka idinka uray oo odaga Kismaayo jooga ka uri waayana, adinku xisaabteeda isweydiiya. Maxaa la idinkugu shawrayaa? Maxaa filla ku kaadi 12-ka habeenkii adinka la idinkaga shawraa? Miyaad isweydiiseen odaga Jabuuti jooga macnuhu adinka idinkaga shawrayo oo in la idiin baabi'iyo uu u rabo oo odagaan uu koraysanaya? Xamsaa og oo odaga caloosha weyn lehe baarlamaanka idiin fadhiya Aadan Sixiroole og oo dadka meesha jooga waxay yihiin oo dhan waa wada og yihiin. War Koonfur Galbeedoo, wax ma idiin sheega mase waxbaa iigu kiin laaban? Anigu xaggay ka timid iyo xaggay u orda midna ma aqaano. Haddii af maay maay wax lagu sheegi jirna, wallaahi waa idinkugu sheegi lahay, waanan aqoonin, wallaahi ma aqaano. In yaroo jajaba ma keeni karo. Inaan afkiina necabahayna ma ahan, ma garanayo haddaan af maymay idinkugu sheegi lahaa, laakiin u malayn mayo inaan qodob soomaaliyeysan oo macnaysan oo meel aan wax idinkaga tusay inaan idinkaga tegay. Kuwa dhimanaya waa ehelkayga. Wiilasha yaryar ee gaal jecel ee la keenay meesha waa kuwa yaryaroon eedda u ahay, waana la idinku saaminayay. Wallaahi madaxtooyadana tabinkiibay u taallaa qabiilka. Waxaba yaa cirbad injection inta la idinkugu dhiftay waa la heshiinayaa, heshiis baanu rabnaa yaan la idin dhihin. Xasan waa ka go'an tahay inuu idin duqeeyo, uu idinla dagaalamo, uu ciidan idinku soo diro. Ruuxii yidhaahda ma jirtana waa beenaale, beenaale dhaloon Ilaahay aqooninin. Reer Koonfur Galbeedow, haddaa isdifaaci lahaydeen, haddaad waddanka ilaashan lahaydeen, haddaad webiyada iyo badaha ilaashan lahaydeen, haddii la idin dili lahaa, kolleeba caawa calooshayda wixii ku jiray inaan gaaraya berri in kale Allahu yaclam. Caawa idiin sheega, Allahuma balaqtu. Intiinaana markhaati baad ka tiri reer Koonfur Galbeed inaan caawa ula hadlay si cilmiyeysan oo nidaamsan oo meesha laga jira laogyahay. Xataa wasiirka gaashaandhigga waa la bedelayaa, weliba in maxkamad lagu soo ogoo la xirana waa la rabaa. Shalana abaal ma uusan dhigan, asaga lafsadiisa waa la xirayaa, xilkana waa laga qaadaya, waanaad arki doontaa. Aadan Garam Garam qoladuu ku yiri Koonfur Galbeed uma socdo, madaxweynenimo kama rabana, waa been, waa rabiyaa, waa ninka daaha dabadiisa ku jira Aadan Garam Garam. Anuu Ilaahay baan ka baqayaa. Dad mooryaan ah oo mooryaan ah oon Koonfur Galbeed waxba ula joogin oo aan waxba u qabanin baa 40 sano madaxoodaas kor fadhiya, kor inay u kacaanna diidan. Si walbana wax waan idiin tusay. Caawa haddaad difaac geli lahaydeen, haddaad qur'aan akhrisan lahaydeen, inaad qur'aan akhrisataanna waa muhiim, oo wiilashiina qur'aan la saaro, ciiddiina qur'aan aad saarataan, culummadiina intaad u tagtaan ama culummada aad u tagtaan, gobolkiina qur'aan aad saarataan. Waana laydinku soo maqan yahay. Masaari baa dhulkaa laga gaday, waana gadan yahay. Kii biyo maaloo joogi lahaa, habartii ordi lahayd.
Waxba ibiyo maalow adna yaan irir iyo dir baa tahay iyo irir baa tahay, waxba yaan laguga siixin. Nagas baa tahay, nagas. Raaca qoryiina inta qaadataan iska celiya. Dowladda Itoobiyana dabada inta la gashaan oo hubka ka qaadataan dalkiina difaaca. Intaa intii reer Koonfur Galbeedna warcaa waxba iguma kiinaarsana. Weligay sooma gelin waqtiyadaan oo kale, laakiin waxaa isoo geliyey mabda'a la idinla damac.